Aamina waa gabar da'yar ah, islamarkaasina ku nooleed wadanka Switzerland, ayada oo yarna la keenay wadankan ayada iyo familkeeda. Waana curadda famil 10 caruur ah haystaan ayay waxay u tahay curad, macnaha hooyadii aabaheeda waxay u tahay curad 10 cunug ayna iska dhaleen. Waxayna ku nooleeyeen wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada iskutagga ama gobolada midoobay, magaalada madaxda u ah ee Berna ayay ku noolaayeen. Gabadhani marka Soomaaliya ayaa dib loogu celiyay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayada oo in muddo ahna la waayey, raq iyo ruux meel ay dhigtay war laga waayay. Sheekadanna waxay soo bilaabatay Sebtembar sanadkan aan ku jirno 2025-ka ilaa iyo hadda oo labada kun iyo mataqaanaa 25-ka bishiisa ugu dambeysay ee 12aad aan ku jirno. Marka wargeeska soo tabiyey qisadani waxaa lagu magacaabaa NZZ. Magacaana Aamino waa magac undercover ah oo gabadhaasi magac kaleta ayay leedahay, laakiin qisadani ayaa magacaasi loogu bixiyey. Aamina waa gabar da'yar ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay isbarteen wiil Soomaali ah oo ku nool asigana wadanka Switzerland kana shaqeeyo. Markii qisadaas loo soo qaadanaya, micnaheeda waxaa waaye wiilkaasi ma ahan qof u dhashtay wadanka, waa wiil Soomaaliyeed oo dhalashada aan haysan. Laakiin ayada markii lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay in ay tahay gabar u dhalatay gobolka ama caasimadda ay degan tahay ee Berna. Okay, taasi kuma mashquuleyno. Wiilkaasna magaciisa waxaa loo soo gaabiyey Shariif, ayadana Aamino. Marka Aamino iyo Shariif waa ay isbarteen, kadibna Aamino waxay la wadaagtay qisadaani ama in ay wiil isbarteen hooyadeeda. Hooyadeedna waa ay ka biyo diiday, maysan ku qancin in gabadheeda ee wiilkaasi ay mataqaanaa xiriir isla sameeyaan. Waxay ahaataba ama qabiilay ku diiday ama mataqaanaa waa uu ka weynaa ama qabiilka oo markaasi gabadha oo wiil ka soo jeedo aysan isguursanin. Adiga waxay ahaataba gabadhii waa loo diiday in ay mataqaanaa wiilkaasi ay xiriir la sameyso ama ay isguursadaan. Sida caadiga ah websitekan lagu xusaneh, Aamino aabaheeda kuma noolo Switzerland, waxa uu ku nool yahay wadamo kaleeto oo dibadda ah, laakiin aan Soomaali ahayn. Okay, gabadhii markii ay saas hooyadeed u sheegtay oo wiilkiina laga reebay, dhibaatooyin ayaa halkaas ugu bilowday oo maamada inay u geysato tacadiyo iyo mataqaanaa adiga in la kontaroolo meelaha ay aadayso iyo waxyaabo fara badan ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntii gabadhii waxay la xiriirtay, waxaa jiro marka websiteyo iyo groupyo ama organisation waxaa jiro haddii aad tahay wiil ama haddii aad tahay gabar, haddii lagu dulmiyo ama lagu jirdilo dhanka qoyska, tusaalahaan gaar ahaan gabdhaha iyo dumarka ayay si fiican ugu doodaan. Tusaale ahaan haddii ay guur lagu qasbo kaleeto ama naag la qabo oo kaleeto in ninkeeda mataqaanaa ayadoo rabin inuu mataqaanaa galmo la sameeyo oo kaleeto iyo waxyaabahaas, adiga hay-addaas ayaa mataqaanaa la xiriirtay. Kadibna adiga markaa la xiriirtid, adoonan mataqaanaa magacaaga lagu weydiinin ama qofkaa ka cabanaysa magaciisa lagu weydiinin, ayay waxay kula shaqaynayaan si hoose ah, sida ay mataqaanaa ay u sharxayaan sheekada ay kugu sharxayaan. Laakiin caadi ahaan warkaaga ma noqonayo war oo private ah, war waxay noqonayaan oo meel walba ay la wadaagayaan. Laakiin ayaga waxay ku dhahayaan lambarkan la soo xiriir, wax walba nala wadaagtid waxay noqon doonaan wax oo private ah. Laakiin meel walba oo boolis ah ama xarumaha kaleeto way la sii wadaagayaan. Xarumahaas ayay la wadaagtay, kadibna waxay siiyeen meel lagu haayo dumarka ama haweenka ayagoo da'yar ah guryahooda kasoo cararo ayaa la geeyey. Marka ayadana waxaa la geeyey meel dad ay garanaysa ayada, gabdho kaleeto oo wadanka la joogo oo cadaan ah ay la joogaan ayaa mataqaanaa la geeyey oo dadka iska saayeen. Maadaama marka familkeeda oo dhibaato fara badan ay kala soo kulantay oo family problem oo haysto, dadka kaleeto kula jiran sidoo kaleeto macnaha family problema iska haysto qaarkoodna, laakiin caadi ahaan ayuu degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay hooyadood iyo ama aabahood iyo hooyadood ay dhinteen ama hooyadood iyo aabahood ay haysan waayeen, sidaas darteeda mataqaanaa guryahaas loo siiyey. Marka maadaama marka family problem uu haystay Aamino, isbitaal ayaa mataqaana la geyn jiray, xoogaa isku dhexyaac iyo macnaha mar qaarkoodii mataqaana isbitaal la geeyey. Isbitaalka ayaa mataqaanaa marka sida meeshan warbixinta ay ku qoran tahay hooyadeed kusoo booqatay. Hooyadeed marka maadaama ay gabadheeda ay tahay raaligelin, macnaha wax raaligelinayo oo wixii dhacay ama gabadheeda waxay ku samaysay ee ka xun tahay ayay iska dhigtay. Waa idin soo kala dhaafa sheekadana. Markii hooyad ay kasoo tagtay, wiilka iyo gabadhii waa ay ismaharsadeen, mahar oo mataqaanaa caadi ahaan mahar diimeed oo diinta Islaamka ay isku maharsadeen.
Guri ayayna mataqaanaa wada kireysteen, ay rabeen inay 1da Oktoobar ee sanadkan hadda lagu jiro ee lasoo dhaafay, bishiisa lasoo dhaafay ee Oktoobar, ayay waxay ku heshiiyeen in ay gurigaas ay wada degaan, inkastoo sheekadaasi aysan dhicin oo gurigaasba aan la wada degin. Sababta loo deginna waxay tahay maadaama markii gabadhii isbitaal ay gashay, hooyadii ee isbitaal kusoo booqatay waxay dhahday, "Waa ka xumahay wax walba oo dhacay ama mataqaana dhibaatadii lagu geystay balaabalaa. Marka maharkan waxaa sameynaynaa, waa ku celinaynaa." Maharkii ayaa mataqaana lagu celiyey. Intii mataqaana maharkan iyo maamada aysan u imaan ka horna, aabaheed ayaa wuxuu ku wargeliyey in ninkaasi mataqaana loo ogoleen, in raali aysan ka ahayn, laakiinse hooyadeed iyo aabaheeda ay siiyeen wiil in adeerkeed aaba ah, macnaha aabaheeda walaalkiisa cunuguu dhalay ama wiiluu dhalay ayaa mataqaana lagu mahriyey sida iyada loo sheegay. Maadaama marka maharkii oo lagu celiyey, maamadii waxay dhahday, maadaama marka aroos cusub aa noqonaysid, waxaan sameynaynaa arooskii dharkii aan ku gal lahayn in aan mataqaanaa baxno oo Soomaaliya aan ka doonano waay. Gabadhii iyo hooyadeeda waa is soo raaceen, Soomaaliya imaadeen. Ninkii Shariif ahaa maalinkaas ayaa ugu wardambeysaba qoftaas. Gabadhan waa la qabtay, adeerkeedaa qabtay, waxaa la geeyey meel oo dhaqan celin ah, sida mataqaanaa websiteka ama jaraa'idka lagu qoray. Waxaa la geeyey meel dhaqan celin ah oo dib u celin ah oo lagu magacaabo Vosa Alraxma la dhaho ayaa la geeyey gabadhii. Meeshaas waxay dhahday, ayadaa ka sheekeynaysa moogtahay, maalinkii oo dhan waxay dhahday waa la tukanayaa, Qur-aanka ayaa la akhrinayaa. Dad kaleeto oo fara badan oo qaarkoodna local ay yihiin oo Soomaali oo degan Soomaaliya degan, qaarkoodna qurbaha laga keeno oo dib dhaqan celin loo suubinayo ayaa halkaasi mataqaan laisugu keenay. Gabarna gabar kaleeto inay la hadasho looma ogolo. Tacdiye fara badanna meeshaas waa kala kulmaya tiri. Ninkan marka taleefoonno badan ayuu la xiriiray gabadhani, meel ay ka baxda ayuu waayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayay mataqaanaa dib ula soo xiriirtay. Ebel hore waxay iskula hadli jireen luuqadda oo Jarmalka iyo Swiiska looga hadlo, laakiin ayadoo af Soomaali ay ku hadlayso. Kadibna waxay u sheegtay in ay mataqaanaa xiriirkiisa aysan rabin ee mataqaanaa uu ka haro ama ay kala dhamaadaan. Shariifna wuxuu ogaaday ama uu macnaha dareemay in gabadhani ee markii hore ay iskula hadli jireen luuqadda Jarmalka, maadaama af Soomaali ay ku hadlayso, in mataqaanaa gabadhan la qasbayo oosan ahayn wax ayada niyadeeda kasoo go'ay. Intii ay maqneed ka horna booliska ayuu wargeliyey. Booliska kadib waxay kusii xireen hay-adaha mataqaanaa ku shaqada leh dadka mataqaanaa guurka lagu qasba iyo waxyaabahaas. Hay-adihii ayaa mataqaanaa dabagaleen oo raadin ayay u galeen, meel walba ayay dabagaleen. Ugu dambeyntii waxay soo heleen ama ninkan ayaa wuxuu soo gabar marka ayada kula jirtay oo la sii deynayo ayay mataqaanaa warqad u qortay. Warqadaasi kadib waxay la soo xiriirtay Shariif. Shariifna wuxuu la xiriiray hay-adihii mataqaanaa ama hay-adaha la dagaalamo ama xaliyo dadka guurka loo qasbayo. Adi ugu dambeyntii hay-addaas iyo ninkan Shariif ah oo iskaashanayo ayaa mataqaana waxay la xiriireen hay-ado mataqaana xaquuqul insaan ah oo mataqaana joogaan Soomaaliya. Waxay qabsadeen qareenay qabsadeen. Ugu dambeyntii gabadhii waa la soo deeyey. Gabadhii ha la soo deeyey, laakiin dukumiinti ay kusoo laabato ma haysato. Familkeedana waa laga qarinoyaa, macnaha familkeedana in loo sheego lama ogola. Haddaa maqli jirtay xarun hebel ah mataqaana gabar ku xirneed, gabadhaasi waa la waayo, way soo fakatay oo meeshay ka fakatay dib u dhaho, waa been. Sababtoo ah xarumaha dadka ka shaqeeya ee madaxda ah ayaa waxay siiyaan lacag. Waxaa siinayo hay-adahan oo mataqaanaa u doodo mataqaanaa gabdhaha guurka lagu qasbayo iyo dadka dhaqan celinta loo keeno iyo dadka ay wacdaan iyo dadkaas ay lacag siiyaan. Kadibna waa la soo deeyaa. Ugu dambeyntii waa la soo deeyey. Marka naagta madaxda u ah hay-adani gabdhaha mataqaanaa guurka lagu qasbayo iyo gabdhaha dhaqan celinta la geeyey iyo oo wadanka Switzerland ayaa baxday. Kadibna waxay tagtay Soomaaliya, waxay soo waday gabadhii iyo ayada, waxay iskula soo laabteen 27-dii November ee sanadkan aan ku jirno wadanka Switzerland. Oo hadda gabadhaasi waxay joogtaa wadanka Switzerland, ayada oo familkeedana laga qariyey, familkoodana aysan ogeen meel ee macnaha ku nooshahay, magaceeda iyo adreeskeedana loo qariyey oo meelay kaga nooshahay Swiiska aan la garanay, laakiin waxay si nabad ah ugu nooshay dhaheen wadanka Switzerland. Marka waxaa jira marka familiyo fara badan oo Soomaaliyeed oo ilmahooda ayaga keenayo ee qurbaha, kadibna markay halaabaan rabaan qof weyn oo 20 jir ama 30 jir ah in ay wadanka ku celiyaan, isla markaasina ay garaacaan ama si qasab ah ay diinta ku baraan ama ay dhahaan waa dhaqan celinayna. Qof weyn oo 20 jir ah oo asiga mataqaanaa dembigu geysta asi loo qoraayo oo adigaba dusha kaa saarneen in aa markii kow Ku dhasho mataqaanaa qurbaha oo go-aankaas aa qaadato, ama asiga oo nabad ku noolba oo Soomaaliya joogo oo macnaha gaal iyo waxaasba aqoon inta soo wado qurbaha keento, isla markaasina oo ama diinta ka baxo ama dhaqanka uu iloobo ama oo gaalo la saaxiibo ama nin gaal ay guursato, waxaas oo dhan go-aankeeda adaa iska lahaa. Sababtoo ah cunug oo Soomaaliya kuu joogo, diinta kuu baranayo, oo aa awoodid biilkiisa inaad dhiibtid oo wax walba aa dhiibtid, markii oo sharci lagu siiyo, sidii jannadii waxaa joogto kaleeta ilmahaaga la soo cararaysaa, waxaa keenaysaa qurbaha keenaysaa. Qurbahana markay ku halaabaanna waxaa rabtaa inaad xoog muslim uga dhigtid ama xoog aad dhaqanka ugu celisid ama xoog ay baari kugu noqdaan. Wax suurtagelaynin waayo. Qof walba oo qasab wax oo qof qasab ku qaadanaa ma jiro, especially qofka hadduu qurbo oo intu imaado oo dhaqankan gaalada barto, ma laga yaabo qofkaas inuu xataa oo baari iska dhaafay, xataa 1000 sano haddii aa meel ku hayso in uu kuu noqdo sida adiga aa rabtid. Qofna ma noqon karo sida adiga u baahan tahay. Muuqaalka marka sii share gareeya si waalidiin fara badan oo qurbaha ku nool rabaanna ilmahooda inay dhaqan celin geeyaan ee rabaan in ay sheekadan ay ku qus qaataan. Qofkii u baahanna wargeyska idin soo sheegay ee lagu magacaabo NZZ ayuu ka daalacan karaa ama ka akhrisan karaa sheekadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.